Marka muddadan dambe waxaan soo kordhinay, aan samaynay route cusub oo ka bilaabmaya waddanka Turkiga oo maraya Jabuuti, dabeetana saa ku tegaya Somaliland iyo goboladeeda. Waxaa kaloo samaynay route cusub oo isaguna gaaban oo muddo gaaban ku tegaya isaguna Muqdisho. Marka hadda markii hore waxay qaadan jirtay 2, 3, 4 bilood marka qaarkood, hadda laakiin 20 cisho ayaan kusoo koobnay inay qofka alaabihiisu ay ku gaadhaan halka uu joogo, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo. Annagu markii alaabaha la soo gaarsiiyo xarumaha waddanka Turkiga lasoo gaarsiiyo amba soodhada la keeno, waxaan dadka u saarnaa haddii deg deg doonaya alaabta express tahay, tusaale ahaan oo kale, oo muddo kooban 7 cishaa uu doonay qofkaas in alaabta ku gaadho, qof ganacsaday, waxaa la saara adeega diyaaradaha amba air cargo-ga. Haddii uu doonayo muddo inay socoto oo bil qaadanaysa, tusaale ahaan oo kale, ambaba ka yaraanaysana, iyadana waxaan saarnaa adeega containerska ama badda la mariya, inkastoo ku xidhan tahay sidoo kale nooca alaabta ay ka samaysantay. Alaabaha qaarkood baan suurtagal marnaba ahayn in la saaro diyaaradaha la saaro, alaabaha qaarkood baan marnaba suurtagal ahayn in container la saaro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, gaar ahaan xafiiska Hogol Cargo oo ka mid ah shirkadaha Soomaalidu ay ku leedahay wadankan Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul, iyadoo shirkadda Hogol Cargo ay alaabaha ka qaado wadankan Turkiga islamarkaana ay geyso deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya inta badan. Haddaba waxaynu ogaan doonaa sidee Soomaalidu alaabaha uga soo dalbataa amaba loogu qaadaa alaabaha ay doonayaan inay ka iibsadaan wadankan Turkiga, sideese shirkadani ay iyadu qayb uga noqotay in ay alaabo fara badan ay geyso wadanka Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Dirir oo ah isagu ninkan dhalinyarada ah islamarkaana ah ganacsadaha shirkadan ka aasaasay wadankan Turkiga ayaynu doonaynaa bal in aynu weydiino wax badan oo ku saabsan shirkadda Hogol Cargo iyo weliba qaabka ay dadka Soomaalidu usoo dalbadaan alaabaha iyo adeegyada ay doonayaan inay ka helaan wadanka Turkiga, annagoo la wada soconnaa in agab fara badan oo lagu wada isticmaalo dhulka Soomaalida laga qaado dalkan Turkiga. Ismaaciil, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaynu ku sugannahay xafiiskaagii Hogol Cargo magaalada Istanbul. Dadka haddii aad u sharaxdo marka hore bal adeegyada aad qabataan maxay yihiin?
Khaalid, horta aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay. Shirkadda Hogol Cargo waxay ka mid tahay shirkadaha ka aasaasan waddanka Turkiga ay leeyihiin dadka Soomaalidu. Waxaan qabanaa noocyada kala duwan ee adeega cargoga, oo noqoto hadday noqoto diyaaradihii oo alaabta lagu qaado oo air cargoga la yidhaahdo, iyo hadday noqoto containerada oo ah adeega badda oo ay isticmaalaan dadku. Marka noocyada ugu waaweyn ee cargoga noocaasa ka mid ah. Waxaa kaloo isticmaalaa alaab soo iibinta dadka ganacsatada Soomaalida jooga Soomaaliya amba Somaliland amba Ethiopia amba Kenya jooga ayaaba alaabaha looga iibiyaa oo looga adeega waddanka Turkiga, deetana halka ay joogaan iyo gobollada joogaan iyo ganacsatada ayaa lagu gaadhsiiya. Marka adeeg nooc kastoo ay noqdo adeega cargoga ama logisticsku waxay qabataa shirkadda Hogol Cargo.
Waay Ismaaciil, waxaynu la wada soconnaa in dad badan oo Soomaaliya ay isticmaalaan agaabta alaabta lagu sameeyo wadankan Turkiga amaba wadankan laga dhoofiyo. Idinku qaab noociyaad alaabahaasi u dhoofisaan?
Horta laba nooc baa jirta oo aan isticmaalno, ama laba dariiqo kala duwan aan isticmaalno alaabaha marka la dirayo. Alaabaha waa ganacsado iyagoo soo dalbaday alaabahoodii oo diyaarsaday oo iibsadayba waxay keenaan xarumaha shirkaddu ay ku leedahay waddanka Turkiga. Dabeetana waxaa la saaraa containero amba diyaarada, kolba si ay doonayaan. Noocyada waxa weeyaan qofka ganacsiga isagoo jooga xaruntiisii Hargeysa ama Muqdisho ama xaruntiisii ganacsiga uu ka dhex shaqeynaya isagoo jooga ayaa uu loo soo iibinaya alaabtii, deetana waa loo diraya labadaba. Marka labadaas siyaaboodba wadaga waan adeega waan qabanaa, dadku way dalbadaan.
Waay, dadkaasi markaa aad alaabahaad u qaadaan, halkee baad u marisaan? Ma dhinaca badda mise waxaad marisaan dhinaca hawada, diyaaradaha saartaan mise maraakiibbaad saartaan? Bal dadka ina daawanaya si ay u fahmaan qaabka ay alaabtaasi kusoo gaadhayso waa sidee?
Horta ganacsatada Soomaalidu dhammaantood hadda waqtiyadan dambe waxay aada u xiiseeyaan inay ka adeegtaan waddanka Turkiga ama alaabaha productiga laga soo saaro waddanka Turkiga aada u xiiseeya, hadday noqoto cuntooyinka, hadday noqoto qalabka dhismaha, hadday noqoto furnitureka, hadday noqoto alaabaha kale ee dadku ay isticmaalaan si ay u badan yihiin ama mashiinada. Marka annagu markii alaabaha la soo gaarsiiyo xarumaha waddanka Turkiga lasoo gaarsiiyo amba soodhada la keeno, waxaan dadka u saarnaa haddii deg deg doonaya alaabta express tahay, tusaale ahaan oo kale, oo muddo kooban 7 cishaa uu doonay qofkaas in alaabta ku gaadho, qof ganacsaday, waxaa la saara adeega diyaaradaha amba air cargoga. Haddii uu doonayo muddo inay socoto oo bil qaadanaysa, tusaale ahaan oo kale, ambaba ka yaraanaysana, iyadana waxaa saarnaa adeega containerska ama badda la mariya, inkastoo ku xidhan tahay sidoo kale nooca alaabta ay ka samaysantay. Alaabaha qaarkood baan suurtagal marnaba ahayn in la saaro diyaaradaha la saaro, alaabaha qaarkood baan marnaba suurtagal ahayn in container la saaro. Marka anagoo eegayna nooca alaabta ay tahay iyo qaabkay u samaysan tahay iyo doonista qiimeynayna sidoo kale rabitaanka qofka customerka, labada nooc baa ugu muhiimsan oo u saarno.
Waay, dadka Soomaalideena daawanaya waxay isweydiinayaan alaab markab ka baxaya wadankan Turkiga.
Muddo intee leeg buu sii socon karaa? Halkee buuse kusoo xidhanaya? Soomaalidu dekado fara badan bay muddooyinkan dambe leedahay. Dekadaha ugu badan ee alaabihiinu ay gaadhaan halkee baa ka mid ah?
Horta intaan su-aasha ka jawaab, Khaalid, waxaan doonaya inaan una faa'iideeyo dadka Soomaalida hal shay oo muhiima. Badhowd waxaa markii hore la isticmaali jiray konteynerada ka baxaya wadanka Turkiga tusaale ahaan oo kale amba China tusaale ahaan ka soo baxaya, waxay toos u mari jireen badda ayay mari jireen, waxay ka wareegi jireen halkaas Canal Suezkay mari jireen. Marka waxaa xilliyadii dambe dhacday in ay caqabad ka timaado xagga security-ga maraakiibta maraysa halkaas, maadaama ay dagaalo ka jiraan Iyo kooxa Xuutiyiintaba.
iyo kooxaha Xuutiyiinta.
Marka waxay saameyn ku yeelatay ganacsigii Soomaalida iyo isu socodkii maraakiibta, oo waxay noqotay inay muddo ay kasoo wareegaan jid dheero, waqti dheer, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, marka qaarkood 5 bilood gaadha ayaa ay dadku markii hore ku qaadan jirtay. Marka muddadan dambe waxaan soo kordhinay, aan samaynay route cusub oo ka bilaabmaya waddanka Turkiga oo maraya Jabuuti, dabeetana saa ku tegaya Somaliland iyo goboleedeeda. Waxaa kaloo aan samaynay route cusub oo isaguna gaaban oo muddo gaaban ku tegaya isaguna Muqdisho. Marka hadda markii hore waxay qaadan jirtay 2, 3, 4 bilood marka qaarkood, hadda laakiin 20 cisho ayaan kusoo koobnay inay qofka alaabihiisu ay ku gaadhaan halka uu joogo, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama gobol kastoo ay joogaan alaabaha waan ku gaadhsiina. Hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Etoobiya iyo Wajaale, hadday noqoto Kenya, ilaa waan gaadhsiina. Marka dekeda hadday noqotona, waxaa alaabta la geeyaa waddanka Jabuuti oo alaabta lagu dejiyo, waxa oo Etoobiya looga sii qaybiyo. Waxaan geynaa sidoo kale Berbera, waxaan geynaa Muqdisho, waxaan geynaa Mombaasa Kenya. Intaasoo kale alaba waa ku xidhannaha.
Waay, alaabaha ugu badan ee aad halkan wadankan Turkiga ka daabushaan ee aad wadankii geysaan, maxaa ka mid ah Soomaaliduna aadka u isticmaasho oo la xusi karo?
Horta wax kasta oo qofka Soomaaliga ama qof ganacsida halka Turkiga uga baahna inta badan waa rarnaa, laakiin sidaas dadka Soomaali u badan yihiin waxaa ugu badan marka la ablaableeyo, la qaybqaybiyo, qalabka dhismaha si guud marka laga hadlayo qaybihiisa kala duwan, dawooyinka oo hadda aad ugu badan wadanka Turkiga laga qaado, cuntooyinka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto baasta, hadday noqoto bariis, hadday noqoto saliid iyo wax kastoo loo baahan yahay, iyo textileka oo ah wixii dadka ay xidhanayeen iyo furniture-kii kala duwanaa. Intaasaa horta muddada waqtiyada u dambeeya aada usoo badanayo, dadka ay aada iyo aada uga qaadanayeen wadanka Turkiga.
Waay, dadka qaar waxay isweydiinayaan sidee qof Hargeysa ama Muqdisho ama Boosaaso ama Garowe ama Laascaanood joogaa alaab laga qaaday Turkiga oo aynu garanayno masaafada uu jiro ay u gaari karaysaa, iyadoo aan ognahay deegaanada ay Soomaalidu joogtay inaanay lahayn adress amaba ciwaan rasmiya oo laysla yaqaano oo maaragtay diiwaan gashan, kaasi oo qofka u sahlaya in gurigiisa loogu geeyo. Idinka sidee baad arrintaasi u xaliseen?
Waa horta caqabad jirta dadka Soomaalida ama gobolada Soomaalida ama magaalooyinka Soomaalida degto. Waxaa adag in qofka door to door la sameeyo, adresskii gurigiisa toos inta halkan laga diro toos loo geeyo. Marka si hawshaa loo xaliyo ama dhibaatada caqabada aan u xalino, waxaan sameynay xarumo iyo istooro aan ku leenahay magaalooyinka. Alaaba halkaa marka lagu dejiyo, deetana halkaasaa laga qaybiyaa, distributionka laga sii sameeya, hadduu gobolkiisa joogo, hadduu magaalo ka baxsan joogo iyo hadduu xaruntiisa doonaya lagu gaadhsiiyaba. Xarunta magaalada Muqdisho xarunta ku taalla iyo magaalada Hargeysa oo xarunta weyn ku taal ayaa la alaaba laga sii qaybiya. Alaabta halkaa marka la geeyo, hadday bad tahay, hadday container tahay, hadday diyaarad tahay, labadaba halkaasaa laga sii qaybiya alaabaha oo looga gaadhsiiyo qof halkii uu joogo.
Waay, Ismaaciil, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, wadankan Turkiga Soomaali fara badan ayaa 10kii sano u dambeeyey soo gaadhay oo xaaladahay doonaanba ha ku yimaadaan, aad bay Soomaalidu ugu soo qulqushay wadankan. Laakiin waxaa la sheegaa in isbedel uu yimid oo labadii sano ee ugu dambeysay Soomaalida haddana ay kuwa badani dib u laabteen, kuwa badan siyaabo kala duwan ay wadankan uga baxeen. Bal ka waran arrintaasi, isbedel noocee ku keentay ganacsigii aad gacanta ku hayseen iyo guud ahaanba ganacsigii dadka Soomaalida halkan ku sugnaa?
Khaalidow, horta waa run oo Soomaalidu waa dad inta badan xaaladoodu ay guurguuritaan isaga badan tahay, laakiin muddadii 10kii sane u dambeeyey ganacsiga Soomaalida ay la leedahay waddanka Turkiga aad buu soo xoogeysanayay. Waddanka Soomaalida ganacsada waxay baranayeen productionka iyo productska ay kala duwan ay sameeyaan waddanka Turkiga ama warshadaha waddanka Turkiga ay sameeyaan bay dadku soo jeclaysanayeen, iyagoo markaa door bidaya noocyada alaabaha ay sameeyaan, tayadooda iyo wax lamid iyagoo ku dooranaya. Marka dadka Soomaalidu markii hore si xooga bay u iman jireen halkan oo ay dadka alaabaha uga qaadan jireen, hadday noqoto si socodka iska fududaa iyo howlo noocaas iska jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa in culays ka jiro, laakiin anagoo isku dayna qofka Soomaaliga inuu isagoo amba xaruntiisii jooga ayaan isku daynaa imika ku xalinaa inuu halkiisa isagoo alaabtii kusoo dalban karo oo deetana halka isagoo maqanba inta alaabtii loo iibiyo deetana loo rari karo, halkii doonay loo gaarsiin karo. Laakiin waxaan isku daynaa marka caqabad kasta oo jirta inaan xalino. Haddii qofku xataa uu suurtageli weydo inuu alaabtii isagoo halkan yimaado alaabtiisii gato, in loo soo iibiyo alaabtii isagoo deetana halkiisii jooga loo diro, inta loo jeegarayo, weliba loo hubiyo tayadii iyo quality iyo quantity uu doonay intaba.
Way, ugu dambeyntii Ismaaciil, haddii aan fursad ku siiyo dadkayna daawanaya maanta, maadaama nin dhalinyaraha tahay ganacsigan halkan ka bilaabay, doonaya dad badan oo Soomaaliya inuu u adeego una adeego haatan, Maxay tahay fariintaad u dirayso dadkaaga macaamiisha iyo kuwa aad doonaysidba inay macaamiil ku noqdaan?
Aad iyo aad ba horta, Khaalid, u mahadsan tahay. Shirkaddan Hogol waxaa asaasay dhalinyar baa asaasay Soomaaliyeed, oo waxay ka shaqeysaa noocyada kala duwan ee soo sheegay adeega cargoga ay sameeyo iyo logisticada, isku xidhka maaragta oo u muhiima ganacsiga qofka mar amba warshad iyo gobol iyo wadanba u muhiima. Marka waxaan sidoo kale xarumo ku leenahay wadamada China oon alaaba kasoo rarno, oo xarumo waaweyn ku leenahay. Waxaa kamid ah India oon alaaba kasoo rarno, waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai la yidhaahdo, iyagana alaabaha ka rarno. Marka iyo Turkiga oo xarunta ugu weyn ku taalo. Intaasoo wadan baan alaabaha dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada horta alaabaha uga soo iibnaa, uga soo rarnaa, uga soo adeegnaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maasha Allah nagu xidhan oo nala shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood, iyagoo halka meel kastoo dunida ka joogaanba. Waxaan jecelahay in ay kusoo dhawaadaan markasta shirkadda Hogol Cargo, adeeg fiican, ammaano iyo shaqo wanaagsan insha Allah. Haddii Ilahay halkay joogaanba in loogu adeego, lagu raaligeliyaan jecelahay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiinba.
Aad u mahadsan, Ismaaciil.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid, soo dhow.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa Ismaaciil Cumar Dirir oo aanu ku booqanay xaruntiisa magaalada Istanbul, islamarkaana aasaasaha shirkadda Hogol Cargo, oo ah shirkad alaabaha kala duwan u daabusho amaba u qaada dhankaas iyo deegaanada Soomaalida iyo bari guud ahaanba bariga Afrika, oo aanu ku wareysanaynay halkan oo xafiiskiisa magaalada Istanbul. Tan iyo waraysi ka lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.